الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، ثم ما بعد. إخواني وأحبتي في الله أينما كنتم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii musalsalka ah oo aynu ballan qaadnay in uu weegii la arkaba hal mar inoo soo geli doono, oo ku saabsanaa ashraadu saaca. Waxaynu kasoo hadalnay weegii lasoo dhaafay saacaddu inay tahay xaqiiqo oo aysan ahayn khuraafo aysan ahayn. Waxaa kaloo aynu soo tilmaanay in ay ka mid tahay khusuusiyaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarka leeyahay oo cid makhluuqiisa ka mid ah oo ogeysiiyey xilliga ay dhacayso aysan jirin. Intaas kadib waxaynu tilmaamaynaa in ay leedahay saacaddu ashraadu saaca waxa la yidhaahdo, ama waxa weeye saynan wax la yidhaahdo oo saacadda waxaa weeye inay soo dhowaatay tilmaamahaya, taasoo Qur-aankuna uu tilmaamay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu aada iyo aada waxaa weye u faahfaahiyey. Sidaa darteed baaba Qur-aanku waxa uu si toosa waxaa weeye u tilmaamay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay saacaddu inayba waxaa weeye ay diyaar tahay oo haba yaraatee waxaa weeyahan wax waqtigeedii waxaa weeye ka hadhay uusan jirin, inay un dhacdo mooyeen. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku yidhi: "Ataa amrullahi falaa tastacjiluuh, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun." Amarkii Ilaahay wuu yimid, waxba ha degdegsanina. Sababtuna waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sidaa u leeyahay, in badan sidaan horeyba usoo tilmaanay, gaalada waxay odhan jireen, nabiga waxay ku odhan jireen: "Wayaquuluuna mataa hada alfatxu in kuntum saadiqiin, qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum walaa hum yundaruun." Waxay dhihi jireen: goormaa la kala baxaya xaqa iyo baatilka? Adduunka inta la joogo gaal iyo muslim baa laysu haystaa, muslimka laftiisii baa is haystaa, gaalada laftooda baa is haysta, waa las wada haystaa. Nin walbana qumanihiisa qoorta ugu jira oo inuu asagu waxa weye uu quman yahay buu isla qaba. Sidaa darteed baa waxay odhan jireen: goormaa la kala baxaya oo xaqa iyo baatilka waxaa weye la kala ogaanaya? Ilaahina subxaanahu wa tacala waxa uu yihi: "Qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum walaa hum yundaruun." Maalinkaas ayadaa iimaan iyo cibaado iyo khayr toona laynaga aqbali mahaye, hadda intii aad waqtiga iyo jaaniska haysataan, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weye rumeeya. Mar kaleeta Rabbi subxaana wa tacala isagoo si kale u tusinaya waxa uu ku yidhi: "Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, yowma yaأti bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra, qul intadiruu inaa muntadiruun." Aayaddaana Rabbi subxana wa tacala waxau ku tilmaamahayaa: war dadkuma waxay sugayaan maalinka ay malaa'igtu imanayso oo maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yimaado lifasli alqadaa, dadka inuu kala bixiyo oo nin kasta wixii uu soo shaqaystay uu siiyo, malaa'igtii ayaa la keenaya oo maqhraati ah. Wa jaa rabuka waalmalaku safan safa waji'a yowmaidin bijahan ila aakhiri aaya. Ilahay waxa uu ku tilmaamayaa inuu imanayo asagu lifasli qadaa, sidoo kale malaa'igtiisiina inay waxaa weye imanayaan. Marka ma waxay sugayaan dadka bini aadmigu maalinkaas waxaa weeye umuurta ay isku dhalaashay oo malaa'igta Ilaahay ay imanayso maalinkaasay sugayaan, mise waxay sugayaan maalinka Ilaahay subxaana wa tacala uu imanahayo, mise waxay sugayaan maalin ay bacdu aayaati rabbika ay imanayaan? Oo bacdu aayaadkaas waxay culimmadu ku tilmaameen inay tahay tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu marka ay kasoo baxayso meesha ay u dhacayso oo toobadu waxaa weeye ay xidhmayso. Maalinkaas aayaadka Ilaahay qeybo ka mid ah oo sida duluucu shamsi oo kale ay imanayso, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu, naf aan hadda kaon iimaan yeelanin iimaankeeda lama aqbalayo, aw kasabat fii iimaaniha khayra, ama xataa hadday iimaan lahayd oysan iimaankeedu waxaa weye uusan fiicnayn oo wiig uuska ah oysan camal saalix oo fiican soo shaqaysanin, markaasaan camal fiican samaysanaya ma laga yeelaya maalinkaas ayada. Suga ayaa laleeyahay, maalinkaas ayada ayay ummaddu waxaa weeye kala bixi doontaa. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala isagoo tilmaamahaya ashraadu saaca inay timid qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxa uu yihi: "Faqad jaaa ashraatuhaa", saacadda calaamaadkeedii, ay calaamaatuhaa, waabay yimaadeenba. Walidaalika baa culimada markii ay waxaa weye tatabuc ku sameeyeen nusuusta kusoo aroortay ama Qur-aanka ah ama axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad waxaa weye u tiro badan, markii ay raacraaceen ayaa waxay ogaadeen inay saddex qaybood u qaybsanto, saddex qaybood inay u qaybsanto. Saddexdaa qaybood qaybi waxa weeyahan waa qeyb dhacday oo ashraadii saacadda oo dhacday oo tagtay, qaybina waxa weeyahan qeyb haddaba joogta, qaybina waxa weeyahan qeyb gadaal ka iman doonta. Mar kaleeto culimadu waxay u qaybiyaan suqra iyo kubra, calaamada waxaa weeye waaweyn Iyo calaamado yaryar. Calaamadaha waaweyn waa kuwa ugu dambeeya oo aakhiru zamanka waxaa weye iman doona. Mathalan, waxaa ka mid a tuluucu shamsi min maqribiha baa ka mid a, khuruuju Yaajuuja wamaajuuj baa ka mid a, nuzuulu Nabi Ciisa ka mid a. Waxaa ka mid a waxaa weye khuruuju daaba, daabadda soo bixi doonta oo ruuxa ku qoraysa wejigiisa ama mu'min ama kaafir ku qoraysa ka mid a. Waxaa ka mid a dukhaan iyo qiiq dhulka o dhan lagu sii daynahayo. Waxaa ka mid a khusuuf dhulka oo laisla goynaya ka mid a, khasfun bilmashriq, mid ka dhacaya bariga, iyo mid khasfun bilmaqrib ee galbeedka ka dhacaya, iyo khasfun bijaziirati alcarab ka dhacaya. Waxaa ka mid ah Yajuuja wamaajuuj nimanka la yidhaahdo ayaa ka mid a, oo ayaguna waxaa weye soo bixi doona. Waxyaabahaasi waa calaamadaha waaweyn. Mid ka mid a haddii uu soo baxana, kulli inta kale way ka dambeeyaan. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay kuwa waaweyn inta aan la arag inay calaamado aada u tiro badan ay ka horeyn doonaan, oo culimada qaarkood markay tatabuc ku sameeyeen axaadiista kusoo aroortay, qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa 131 waxaa weeye calaamo oo kala duwan, qaarkoodna ayba kasii badiyeen oo ay maaragtay intaa in kasii badan ay sheegeen. Calaa sabiili mithaal, marka haddii aynu waxaa weeye tusaalayaal kasoo qaadano calaamadaha waxaa weeyahan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay oo axaadiista waxaa weeye kusoo aroortay oo dhacday oo la arkay, waxaa ka mid a bicthatu nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Nabiga soo diritaankii lasoo diray oo lasoo saaray ummadda inuu u digo ayaa waxay ahayd calaamad ka mid ah calaamadaha waxaa weeye saacadda. Waana arki doonaa adilada waxaa weeyahan kusoo aroortay. Waxaa laga joogaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinkii lasoo diray, haddii taarikh ahaan la fiiriyo, 1448 sano ayaa waxaa weye kasoo wareegtay. Haddii la fiiriyo maalinkii Nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxaa kasoo wareegtay 1488 sano. Haddii la fiiriyo maalinkii uu soo hijrooday, waxaa kasoo wareegtay 1435 sano. Haddii la fiiriyo maalinkuu dhintayna, waxaa kasoo wareegtay 1425 sano. Intuba waxay tilmaamahayaan in Nabiga calayhi salaatu wasalaam bicthadiisii ay ka mid ahayd waxaa weeyaan calaamaadka saacadda. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd wafaatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo tii hadda aan sheegaynaya ayaa iyada lafteedu ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa oo kale inshiqaaqu lqamar, dayaxu inuu laba qaybood noqday ayaa ka mid ahaa calaamadaha saacadda oo dhacay weliba. Waxaa ka mid ah inqiraadu saxaabati alkiraam, saxaabadii Nabiga inay baaba-een. Waxaa ka mid ah fatxu Bayt Almaqdes, Baytulmaqdis inay muslimiintu ay qabsadeen, oo waxay qabsadeen muslimiintu hijriyadu markii ay maraysay 16 ayay qabsadeen, sana saadis cashar ayay waxa way qabsadeen biqiyaadati Cumar bn Khadaab. Cumar bin Khadaab markii muminiinta uu hogaaminayay, waxaana maaragtay waxa weye mas-uul ka ahaa ciidamadii qabtay Abu Cubayda Ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma ninkii la odhan jiray, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda Ibnu Jarax, ninka uu ku tilmaamay, ninkaasaa ciidamada hogaaminaya. Laakiin muslimiinta guud ahaan wax madax ka ahaa Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa. Waxaa ka mid ahaa muutaani ka qucaasi alghanam, geeri macnaha waxaa weeyaan aada u tiro badan oo dad badan oo muslimiin ay ku dhiman doonaan, sida arigu markuu cudurku ku dhaco uu dhinto oo kale, oo saxaabadii qaybo badan oo ka mid a waxaa weye ay ku dhinteen, oo ay leeyihiin nimanka waxaa weeye siirada iyo taariikhda waxaa weeye aada oga sheekeeya, ilaa waxaa ku dhimatay bay leeyihiin 25,000, 25,000, oo ka mid ah waxaa weeye muslimiintii xilligaa jooga, isugu jira saxaabadii iyo taabiciintii. Abu Cubayda, ninkii hadda aan ka hadlaynay, amiinu hadihi lumma oo casharatulmubashiriina biljanna ku jira, ayaa waxaa weeye ka mid ahaa raggii ku geeriyooday, maxaan ku dhahayay, daacuunka asaga. Daacuun Camwaas baa la odhan jiray, wuxuu ka dhacay meesha la yidhahdo Sham ayuu ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa kathratu duhuuri lfitani bianwaaciha, waxyaabaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay fitan aada u tiro badan soo bixi doonto, waa wax hadda aan arkayno. Waxaa ka mid ahaa duhuuru lqanawaati alfadaa'iya, waxyaabaha waxaa weeyaan inay soo badan doonaan oo aakhiri zamanka ay kusoo badan doonaan waxyaabahan maaragtay tviyada iyo internetka iyo waxyaabahan aalada ah oo technolojiyada oo kala duwan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu waxa weye kusii tilmaamay. Waxaa ka mid ah ikhbaaruhu can mawqicati Sifiin, inay saxaabadu islayn doonaan oo dagaalla xunxun u dhex mari doono, sida Sifiin iyo Yowmuljamal oo kaliyo ayuu Nabigu siyaabo kala duwan u tilmaamay. Waxaa ka mid ah duhuuru lkhawaarij, niman khawaarij la yidhahdo inay soo bixi doonaan oo dadka gaalaysiinaya oo dadka iska laynaya, Nabigu waa sii tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa khuruuju adciyaai nubuwa addajaaliin alkadaabiin, niman nabinimo sheeganaya oo beenalyaal ah, ayadana waxa weye waa la arkay, way soo baxeen, nabiguna waa sii sheegay. Waxaa ka mid ahaa shuyuucu lamni waarakhaa, inuu dhulka waxa weeye muslimiintu ay amni iyo barwaaqo iyo ay helayaan, wayna dhacday oo marar badan bay muslimiintu ay sidaa ay soo mareen. Waxaa ka mid ahaa duhuuru naarin min Xijaaz, inay naari kasoo bixi doonto Xijaaz, ayadana way dhacday. Taarikhdu 600 iyo something markay ahayd ayaa dabbaa wuxuu ka dhashay waxaa weeyaan Madiine agteeda, markaasuu baabiiyey dhulkaas oo dhan. Markaasaa waxaa laga arkaya dabka iftiinkiisa Sham oo bil loo socdo ayaa laga arkahayay, sida Nabiga caleyhi salatu wasalam sii Tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa nabigu waxyaabaha uu sheegay oo dhacay duhuuru rijaalin dalama, dad inay soo bixi doonaan, rag dhaalimiin ah oo madax inay soo bixi doonaan, yadribuuna annaasa bisiya, dadka ulaynaya oo budhar intay qaataan dadka laynhaya. Waxaa ka mid ah kathratu lharji, dagaalo badan inay dhici doonaan oo waxaad aynu ku dhex jirno. Waxaa ka mid ah diyaacu lamaana, dadku inay ammaanada waxaa weye iska dici doonaan. Waxaa ka mid ah itibaacu sunani lumami almaadiya, ummadihii hore wadooyinkoodii in la maraya, dhaqankoodii waxaa weye dadka muslimiinta inay raacayaan. Waxaa ka mid ah duhuuru nisaa ilkaasiyaat alcaariyaat, naaga qaaqaawan oo inay dhar qabaan isu malaynhaya inay soo badan doonaan. Waxaa ka mid ah tadaawul xufaati alcuraati ricaa shaa bilbunyaan, dadkii waagii hore dadka xoolaha u raaci jiray inay maaragtay guryo dhaadheer ay dhisan doonaan. Waxaa ka mid ah tasliimu alkhaasa, dadku inay intii istaqaano gruubkiis yaqaanaba inay si gaara isu salaamaan. Waxaa ka mid ah fushuwu tijaara, inay tijaaradu waxaa weeye ay badan doonto. Waxaa ka mid ah mushaarakatu lmar'ati zawjaha fi tijaara, ninkii naagtiisu inay tijaarada isugu kaalmeynayaan oo dhahaya adna shiftigan soo shaqey, adna kanaan shaqaynaya. Meeshii waagii hore naagtu guriga iska joogi jirtay ama gabadha guriga iska joogi jirtay, ninkuna uu soo shaqayn jiray, iyaduna carruurtii reerkay xanaanan jirtay, gabadhii way ordaysaa, way suxul duuban tahay, ninkii waa ordaya, waxaa weye waxbuu raadinaya. Waxaa ka mid ah saytaratu bacdi tujaari cala suuq, in suuqa waxaa weeyahan kambaniyo waaweyn ay xidhan doonaan oo dad gaara waxaa weeyahan ay la wareegayaan hantidii oo dhan ama suuqii oo dhan, ayagu intay lacag ku qarqiyaan ay xidhanayaan oo nin ayaga aan ahayn aan loo ogolaanayn. Iyadana way joogtaa hadda waqtigan xaaliga. Waxaa ka mid ah shahaadatu zuur, maqhraati beenaalo inuu aada u badan doono oo uu ruuxu shilimaad yar intuu qaato maqhraati beenaalo uu furayo. Waxaa ka mid ah kitmaanu shahaadati alxaqi, ruuxu xaqi iyo wixii ogaa inuu qarinahayo liajli masaalixdiisa adduunka isagoo fiirinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nabigu sheegay oo la arkay duhuuru ljahli, inuu jahligu waxaa weeye uu badan doono, ummadda aada ugu badan doono. Waxaa ka mid ah kathratu shuxi walbukhli, inay bakhaylnimadu aada u badanayso. Waxaa ka mid ah qatiicatu rixim, inay dadku in badan oo ka mid ah qaraabadooda goynayaan liajli adduunya darteedna ay u goynayaan. Waxaa ka mid ah suu ljiwaar, in waxaa weeye darisku ay waxaa weeye ay maaragtay daris xumo ay dhacayso oo ruuxu dariskiisii uu aada iyo aada u dhibaataynayo. Waxaa ka mid ah duhuuru lfuxsh, xumaantu inay banaanka imanayso oo ruux walbaba ruuxa kale uu ama dacaayadeyn ama uu caay ama haakada. Waxaa dhici doona oo nabigu sii sheegay oo dhacay takhwiinu lamiin, ninka aamiinka ah oo aaminka ah in waxaa weeye khaa-ina lagu xukumayo oo ruuxii aaminka aan la aaminaynin oon waxba loo dhiibanayn. Waitimaanu lkhaa'in, khaa'inkii in la aaminayo oo wixii loo dhiibayo ayaa maarata waa cagsi. Waxaa ka mid ah cadam lmubaalaat, inuusan ruuxu u aabayeelaynin bimasdari lmaali min xaraamin min xalaal, xoolaha soo galahaya inay xalaal yihiin, inay xaraam yihiin, laakiin hadafkiisa u weyn iyo dantiisa u weyn inay tahay oo kale inuu xoolo helo. Waxaa ka mid ah in anlaa tatiiba nufuusu nnaasi biikhraaji zakaatihim, dadka xoolaha zakada oo xaqa loogu leeyahay oo masaakiintu leeyihiin bixiya marka la yidhaahdo inay jirka isgeliyaan oo ay ka warwareegaan waxyaaba aan macno lahayn lacagtooda ay ku bixiyaan iyo dalxiis iyo waxyaaba lamid. Waxaa ka mid ah tacalumu alcilmi ligayr illah, in cilmiga la baran doono diinta ah ilaahay keyrkiina loo baran doono liajli adduunye ruuxu inuu ku shaqaysto ama mansab ku raadsado, waxyaabaha noocaas oo kale inuu u baranayo bedela maa ilahay dartii u baran lahaa. Waxaa ka mid ah daacatu zawjati wa cuquuqi lum, waxyaabaha nabigu sheegay oo dhacay waxaa ka mid ah in ninku naagta uu qabo ama gabadha uu qabo xaaskiisa ah in uu waxaa weeye hooyadii uu ka maaragtay waxaa weeye jeclaanayo oo hooyadii intuu iska dayaco islaantiisii uu u eexanayo oo markay hooyadii iyo islaantiisa isqabtaan uu naagtiisa garab siinayo. Waxaa ka mid ah idnaau lasdiqaa'i wa iqsaau laabaa, in aabbayaashii la fogeynahayo oo aabihii ninka uusan danaynaynin saaxiibo uu samaysanayo oo uu iyaga maaragtay ka doorbidayo inuu la sheekaysto, la joogo, wax u qabto, xoolihiisa ku bixiyo, aabihina daaqada ka saarayo. Waxaa ka mid ah rafcu laswaati fi lmasaajid, masaajidda in waxaa weeyaan codka kor loogu qaadi doono sida suuqa oo kale, oo masaajidka ixtiraamkiisii iyo haybadiisii iyo wixii loo dhisay ay meesha ka baxayso, fadhi kudir iska noqonayo. Oo hadda waad aragtay dadku iskaga sheekaysanayaan halkaas la barsan guruub xaggan muxaadaradii oo socota ayaa dadku iska sheekaysanayaan. Waxaa ka mid ah siyaadat lfusaaqi cala alqabaa'il, dadkii waxaa weeye xunxumaa ama dadka fusaaqda ama dadkii aan waxbaba loo dhiibteen inay qabaaishii waxaa weye matalayaan oo kaaba qabiil u noqonayaan, ugaasi u noqonayaan, madax u noqonayaan, wahaakada la odhanayo ree hebel nin shar badan baa madax ka ah, inagana waxa weye kana inaga difaaci kara, wahaakada waxyaabaha noocaas waxaan hadda aragnay waay. Waxaa ka mid ah inuu noqonhayo zaciimu lqowmi, tii hore u dhowdahay ardaluhum, dadka madaxda hogaamiyaasha waaweyn sida madaxda dowladda oo kale inay noqonayaan dadkii ugu xumaa aan waxba loo dhiibteen. Waxaa ka mid ah ikraamu rajuli itiqaa'a sharihi, ruuxa in loo karaameeyo isagoo sharkiisa laga baqayo. Macnaha waxaa laleeyahay ninkii hebel ahay oo sharka badnaa baa soo socdee, ha la karaameeyo, ha la siiyo, la soo dhaweeyo, haddii kale wuxuu inagu furi maaragtay dhibaato iyo dacweyn oo mashaakil, intuu dhibaato inoo geysan lahaa shaha laga bixiyo, hala soo dhaweey, wahaakada. Waxaa ka mid ah istixlaalu lxiri, in zinada iyo waxyaabaha noocaas oo kale dadku ay banaysan doonaan.
Waxaa ka mid ah istixlaalu lxariiri lirijaal, raggu inay xariirta, dharka xariirta ay banaysan doonaan. Haweenka waa u banaantahay ummadeena, laakiin ragga uma banaan, ragga inay iska xidhan doonaan. Waxaa ka mid ah istixlaalu khamri, khamradii in la banaysan doono oo dad muslimiin oo badan ay iska cabayaan oo aysan u arkaynin waxba yaraatee dhibaata. Waxaa ka mid ah istixlaalu lmacaazif, waxyaabaha muusikada iyo waxyaabahaas dadku inay iska banaysan doonaan. Waxaa ka mid ah tamani nnaasi almowt, dadku dhibaatadu markay ka badato inay tamani'i doonaan adduunkan bayaa iskaga taga oo dhaafaba macnaha. Waxaa ka mid ah yani majii'u zamani yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, ruuxu inuu galabaysanayo ama waagu u baryahayo asagoo muslim ah, inuu galabkii haddana uusan waxaa weeyaan uu noqon hayo ruux kaafira. Aroortii saakaas ruux muslim oo fiican buu ahaa, galabkiina xadkaba waa ka baxayo gebigiisiiba macnaha, liqaradin waxaa weeye min aqraadi dunya, waxoogaa yar oo maaragtay dana ah oo adduunyada uu ka leeyahay darteed ayuu sidaa u samaynaya. Waxaa ka mid ah zakhrafatu lmasaajid waltabaahi biha, masaajidda in la qurqurxiyo oo la xarxardho oo la isugu faano, hebel masaajid bay dhiseen ama hebel masaajid buu dhistay, ana masaajid baan dhisaya, wahaakada. Waxyaabaha noocaas oo kale aaday u badan tahay, weliba wadamada muslimiinta oo hormaray aaday waxyaabaha noocaas oo kale ugu badan tahay. Waxaa ka mid ah aakhiru zamanka kathratu sawaaciq, inay bahasha saaciqada la yidhahdo ama jacda ay dhahaan Soomaalida, roobka markuu da-ayo waxyaabaha maarata waxaa weeye biriqda oo dhacaya, inay aad aakhiru zamanka waxaa weeye u badatay, hadda aad ay u badan tahay waxyaabaha noocaas oo kale. Waxaa ka mid ah kathratu lkitaabati wa intishaariha, dad badan inay wax qorayaan, macnaha ninkii la arkay inuu dhaho waxbaan qoraya, book baan sa qoraya, wahaakada, suu caan ugu noqdo, taana iyadana aaday hadda waxaa weye u badan tahay. Waxaa ka mid ah iktisaabu lmaali billisaani watabaahi bilkalaam, dadku inay carabkooda ku shaqaystaan, looyarada oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale, ruuxu hadal buu baranaya keliya sida ugu shaqaysto oo maaragtay xoolo ugu helo. Waxaa ka mid ah intishaaru lkutubi hayra alqur'aan, kitaabka qur-aanka waxaa weeye daabacadiisu inay yaraanayso, waxyaabaha kale oo dadku ay qoreenna in aad waxa weye loo badinayo, bedela maa kitaabka Ilahay in badan la daabaco oo dadka la gaarsiiya ahayd, baa nin kastaba wuxuu qoray buu wuxuu rabaa inuu suuq geeyo. Waxaa ka mid ah yani waxaa weeye iltimaasu lcilmi cinda alasaaqir, in dadkii culimadaha waaweynaa oo la yaqaana intii laga tago dad aan la garanayn oo bilaa title ah ummadii maaragtay ay hoos ordaan oo ay ayagii maaragtay ay u maleeyaan inay wax ay maarata waxaa weye. Waxaa ka mid ah zamaanu yakthuru fiihi alquraa'u wayaqilu alfuqahaau walculamaa, in la gaari doono ay dhacdayna oo hadda la joogo in ay dadka wax akrinaya ama dadka qur-aanka akrinaya ay aada u badan yihiin, laakiin dadka fiqiga leh oo diintii fahmahaya oo ummadii waxaa weye ka qancin kara masaa-isha iyo diinta ay rabaan inay aada u yaraanayaan. Waxaa badanaya oo nabigu sheegay oo haddana la arkay mowtulfaja waxa la yidhahdo, in geerida deg dega ruuxii si deg dega maaragta waxa weye uu dhinto. Waxaa ka mid ah imaaratu sufahaa, dad yacni waxaa weeyahan aan wax garanaynin oo wax magarad ah oo caqligooda iyo cilmigooda intaba iyo maankooda uu aada u hooseeyo inay dadka madax u noqdaan. Waxaa ka mid ah taqaarubu zamaan, zamankii inuu hoos iska soo galo oo sanadkii aad soo dhaaftay iyo kii aad ku jirtay aad kala garan weydo. Bal hadda fiiri ilaa 2000 waxaa weye 2000 inta lasoo gaadhayba wax walba isku dhexyaaceen, waxbaba ma kala garanaysidba, sanad aad joogto iyo kuwa aad soo dhaaftay ma kala taqaanid. Waxaa ka mid ah an yantiqa ruwaybida, dadka waxgar aan wax garanaynin oo wax magaradka ah inay iska hadlaan oo hadalkoodiina dadka qaarkood ay u maleeyaan wax macno leh. Waxaa ka mid ah nabigu sida uu tilmaamay an yusbixa ascadu nnaasi bidunya lukac ibnu lukac, ninka dadka ugu axmaqsan inuu noqdo ninka dadka ugu taliya oo dadka maaragtay ugu nasiibka badan oo madaxnimadii iyo hantidii ummadda oo dhan gacanta ay u gasho inuu noqdo. Xagga xaqiiqadiisa haddii la fiiriyana lukac ibnu lukac waa axmaq ibnu axmaq, waa mid axmaqa aan waxba garanaynin oo mid axmaq oo waxba garanaynin uu dhalay. Waxaa ka mid ah itikhaadu lmasaajidi turuqan, dadku inay masaajida wadooyin ay maraan oo ay danahooda usii maraan ay ka dhigtaan. Masaajidkii baa la dhex mari, waddaa laga dhiganaya si waxaa weye uu shaqadiisi ruuxu u aado. Ixtiraamkii masaajida ayaa waxaa weeyaan meesha ka baxaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nabigu sheego la arkay khalaa'u lmuhuur, gabdhaha guurka waxaa weye marka la guursanayo inay meherkii qaaliyeen. Sunnaduna waxa weeyaan meherka in la fududeeyo ayaa waxaa weye ka mid ah. Waxaa ka mid ah taqaarubu laswaaq, suuqaqu inay isu dhawaanayaan oo halkan suuq laga furay, haddana suuq kale laga furay, haddana suuq kale laga furay, laysku wada dayanhayo, wahaakada. Oo culimada qaarkood ay ku fasireen waxaa weeye hadda adduunkii oo dhan ba wuxuu noqday hal magaalo keliyata, macnaha suuqaqii oo dhan baa isku soo wada dhawaaday. Ama ay ku fasireen teknolojiyada, diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo wixii u kala gooshayay oo meeshii waagii hore sanado badan aan lagu tageen ama aan la gaari karinba in waqti yar oo kooban ruuxii uu maarata waxaa weye ku tagay. Waxaa ka mid ah tadaaci alumam cala alumma alislaamiya, in ummadda islaamka waxaa weeyaan la gooban doono oo laysugu iman doono oo gebigoodaba waxaa weeyaan sida xeerada raashinka marka dadku ay cunayaan oo kale in loo cuni doono, loo qaybsan doono, masaalixda waxaa weeyaan maaragta ay haystaanna dad kale gacantooda ay geli doonto. Waxaa ka mid ah sidqu ru'ya almu'min, ruuxa muminka riyada uu arkayo inay run noqonayso, macnaha aakhiru zamanka inay noqonayso. Waxaa ka mid ah wuquucu tanaakuri bayna annaas, dadku inay isgaran waayayaan oo la iswada inkirayo oo dadkii waagii hore walaalaha ay wejiga isu wada dadbayaan oo ninba ninka kale uu leeyahay kumaba aqaanaba macnaha. Waxaa ka mid ah kathratu zilzaal, Inay zilzaalo badan iyo dhulgariir badan iyo sunaami badan iyo mashaakilaadkan hadda dhacaya inay waxaasi. Waxaa ka mid ah kathratu nisaa, inay naagu aada u badanayaan, ragguna ay yaraanayaan, qilatu rijaal, ragguna maaragtay aada u yaraanayaan. Waxaa ka mid ah duhuuru lfaaxisha, xumaantu inay soo daahirayso, banaanka imanayso, weliba walmujaaharatu biha, in lala jahrayo oon wixii waagii hore la qarsan jiray inuusan ruuxu maaragtay uusan qarsanin. Waxaa ka mid ah akhdu lujrati calaa qiraa'ati alqur'aan, dad inay soo baxayaan qur-aanka dadka u akrinaya oo dhahaya haddaana lacagna la siinin qur-aanka waxa weye ma akrinayn, haddaana lacag shardi ku xidhaya, macnaha kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay bay ku xidhayaan shardi, ayay soo bixi doonaan. Waxaa ka mid ah ana annaasa yakthuru fiihim siman, dadku inay xoog maarata iska cayilayaan, macnaha say wax lasaga cunahayo aakhir zamanka, yani dadku inuu cayilku uu aad u badanayo, iyadana waa daahiro jirta waay. Waxaa ka mid ah duhuuru qowmin yashhaduuna walaa yustashhaduun, dad makhraati beenaalyaal, isagoon makhraati gashanin intuu soo istaago inuu yidhahdo arrintaasaan maaragtay makhraati ka ahay oon marag ka ahay, oo maaragtay waxaa weye isqor bilaalays waxay Soomaalidu dhahaan. Waxaa ka mid ah duhuuru qowmin yanduruuna walaa yufuun, dad waxaa soo bixi doona wax nadraya, wallahi inaan waxaas iyo waxaas Ilaahay dartii maaragtay hadduu waxaa Ilaahay ii sameeyo inaan waxaa u samaynayo, kadibna aan oofinin Ilahay marka wixii u oofiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nabigu sheegay oo la arkay ana alqawiya yaakulu daciif, dad ninba ninkuu ka taag daran yahay ku durdurinaya, macnaha ninba ninkii maaragtay waxaa weye ka hooseeya oo u naxariisan lahaa ayuu jiidhahaya, macnaha islaamkuna waa raxmad waay. Waxaa ka mid ah tarku lxukmi bima anzala Allah, kitaabka Ilaahay ina xukunkiisa laga tago oo xeer iyo waxyaabo kaloo dastuura la qortay inay dadku ay ka doortaan. Waxaa ka mid ah kathratu ruum wa qilatu lcarab, dadka Carabta u nasba sheegta inay yaraanayaan, nimanka Ruum la yidhahdana ay badan. Ruumku waxa weeyaan waa Oroba iyo America iyo dadkaasa maarata waxa weye asalkooda Ruum baa la yidhahda, Bani Asfarna waa la yidhahda. Dadka ayaga inay aad u badan doonaan, taasina iyadana waxa way jirtaa. Calaamadahaasi waa calaamadaha, waa ilaa 84 calaamadood oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo intaba la arkay, oo hadda maaragtay waxaa weye wax tagay iyo wax hadda iska jooga intaba isugu jira. Waxaa kale oo ka mid ah qayb kale oo inta badan waxaa weeye hadda aan la arkin laakiin cala ariiq kusoo jirta macnaha, oo ayagana waxaa weeye calaamadaha lam taqac bacdu ah ama lam ta'ti bacdu ah oo nabigana uu tilmaamay aley. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu waxyaabaha uu tilmaamay oon hadda badnayn istifaadatu lmaali wa kathratihi bayna annaas, in dadka nin kastaba xoolo aad u tiro badan waxaa weeye uu helayo, xoolo aad iyo aad u tiro badan uu helayo. Waxay leeyihiin culimadu waxaa weeye zamankii lasoo maray cabra taariikh mararka qaarkood way dhacday, sidii Cumar bin Cabdilcasiis ninkii la odhan jiray markuu muslimiinta madaxda ka ahaa, xilli waxaa la gaaray wax sadaqada qaata la waayo. Markaas aakhiru zamankana waa iman doontaa mahdigu markuu soo baxo iyo nabi Ciisiyo, iyadana waxaa waa la sugaya. Waxaa ka mid ah ikhraaju lardi kunuusa, dhulka in kanziga ku jira iyo kaydka ku jira oo dhan banaanka ay soo saarayso, sida shidaalkii, sida maaragtay dahabkii, sida waxyaabaha maaragtay kanziga ah oo dhan inuu soo bixi doono. Waxaa ka mid ah duhuuru lmaskh, in dadka qaarkood la masakhi doono oo daanyaro laga dhigi doono, taana weli may lama gaarin. Waxaa ka mid ah duhuuru lkhasfi, in dadka qaarkood dhulka lala goyn doono, ayadana waxaa weeyaan ayadana waa la sugaya. Waxaa ka mid ah in dadka qaarkood dhagaxyaan korka lagaga soo daadin doono, ayadana waa la sugaya. Waxaa ka mid ah oo nabigu uu sheegan weli la arag inuu roob intuu do-o guryaha dhoobada ka samaysan aysan celin karin. Roobkii baa da-ahaya, guryihii dhoobada ka samaysnaa waagii hore roobka celin jiray wuu soo daynaya, macnaha biyihii baa soo daynaya. Waxaa ka mid ah nuzuulu lmatari min asamaa walaa tunbitu lardu shaya, inuu roob do-o oon waxbaba soo bixinba, dhulkii waxbaba kama soo baxayo, doogba ma soo baxayo, roobkii unbaa iska shumaya macnaha. Waxaa ka mid ah kalaamu shajar, in geeduhu ay hadli doonaan oo muslimiinta iyo gaaladu markay islaayaan geedkii uu hadli doono nusratan lilmuslimiin. Waxaa ka mid ah kalaamu lxajar, sidoo kale dhagaxu inuu maarata waxa weye hadli doono. Waxaa ka mid ah dagaalo dhex mari doona waxaa weye muslimiinta iyo dadka kale oo aan muslimiinta ahayn. Waxaa ka mid ah yaxsulu lfuraatu can jabalin min dahab, webiga Furaad la yidhahdo oo Ciraaq waxaa weeye ku yaala, Ciraaq mara, in suu u joogo ay buur dahaba waxaa weye kasoo bixi doonto. Webigii unbaa intuu saa u kala baxo unbaa buur dahaba markaasaa la isku layn doonaa, markaasaa 100kii ninba hal nin baa kasoo hari doona. Waxaa ka mid ah ina iman doonto waxaa weeyaan zaman in la gaari doono yukhayiru rajulu fiihi bayna alcajzi waalfujuur, ninka waxaa weeye in la doorgeliyo in uu maaragtay waxaa weeye noqdo nin caajis ah oon waxba qabsan karin iyo nin faajira inuu noqdo. Macnaha waxaa laleeyahay ninkii yani waxaa weeye daacada Ilaahay iyo khayrka iyo wanaag iyo maaragtay waxaa weye u badan, waxaa laleeyahay ninkan asaga waa nin tacbaan ah, waa nin la socon kara waddanka maaha, waa yani waxaa weye waa nin diba socod ah oo aan xadaari ahayn oo wahaakada ayaa maaragtay waxaa weeyaan ayaa iman doonta. Waxaa ka mid ah Jasiiratul Carab oo muruuj iyo ahnaar noqon doonta, dhulkan Carabta ay degaan oo saxarada iska ah inuu isu bedeli doono dhul waxaa weeye barwaaqo ah oo webiyaal iyo maaragtay waxaa weeye beero iyo jannaad maaragtay waxa weye inuu noqon doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay weli aan dhicin oo aad iyo aad maaragtay waxaa weeye la rajaynayo inay yimaadaan waqtiga qariibka ah, sida maaragtay saansaanku u muuqdo, yani majii'u zamanin asajdatu fiihi tacdilu dunya wamaa fiiha, waqti yani waxaa weye in la gaari doono ruuxu inuu hal sujuud Ilaahay u sujuudo ama hal ragcad inuu tukado inuu adduunka oo dhan uu ku doorsan lahaa macnaha.
Ilaahay dartii inuu maarata waxa u tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yani waxaa weeyaan uu ka aqbalo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka dadku inay Shaam dhulka la yidhaahdo u hijroon doonaan oo xaggaas maaragtay waxaa weeye la aadi doono. Waxaa ka mid ah fatxu Qustantiniya, Istanbul magaalada la yidhahdo, waagi hore Qustantiniya la odhan jiray, magaaladaas aakhiru zamanka in la qabsan doono oo dad muslimiin ay qabsan doonaan. Haddaba dadka haysta waa muslimiin, lakin waxay leeyihin hadda ka hor way qabsadeen muslimiintu oo niman gaala ayaa laga qabsaday, aakhiru zamankana mar kale ayaa la qabsan doonaa ayay leeyihin. Qaarkoodna waxay leeyihin marka hore ayuu nabigu tilmaamahaya, ilan way ka dambeysay nabiga Maxamed Faatix ninkii la odhan jiray ayaa qabtay. Waxaa la gaari doonaa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xilli waxaa weeye laa yuqsimu lmiiraat, dhaxalka aan waxaa weye la qaybsanayn. Hadda waxaa laga yaabaa ruux hadduu dhinto dhaxalkiisi in la isku laayo oo maaragta waxa weye la qaybsado wahaakada, lakin waxaa la gaari doonaa aakhiru zamanka xilli dhaxalka aan cid usoo fadhiisanaysa ayna jirin. Maxaa yeelay dadkii wax dhaxli lahaa o dhan baaba isku baaba'ayo, ayagii baa isku baaba'ayo, waa laslaynaya, waa laslaynaya, cid wax dhaxasha maba jirtaba macna. Waxaa la gaari doonaa xilli uusan ruuxu haniimo ku farxin, inuu qaniimo ruuxu helo ama xoolo u helo maanta aad ba ugu farxaya, laakiin waxaa la gaari doonaa xilli aan maarata waxa uusan ruuxu ku farxin. Waxaa ka mid ah in waxaa weeye Baytulmaqdis meesha la yidhahdo dadku ay aad u degi doonaan oo aad loo camiri doono. Waxaa ka mid ah kharaabu lmadiinati wa khuluwuha min asukaan, magaalada Madiine la yidhaahdo oo madiinatu rasuulillahi, magaaladii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo hadda maanta aad u camiran, inay dadku ka guuri doonaan aakhiru zamanka macnaha. Waxaa ka mid ah isla Madiine lafteeda inay dadka waxaa weye sharka iyo munaafiqiinta ay tuurido, intay gilgilato oo rajfi ay samayso, dhaqdhaqaaqdo, inay munaafiq oo dhan uu ka cararayo oo dadka inta nadiifta keliya ay kusoo harayso. Waxaa ka mid ah akhir zamaanka waxyaabaha nabigu sheegan weli aan badnayn in la arkay zawaalu ljibaali min buuruhu inay meeshay deganaayeen ka dhaqaaqi doonaan, buur meel lagu ogaa inay ka sikanayso ayaa maaragtay waxaa weeyaan nabigu sheegay. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu sheegay khuruuju rajulin min Qatxaana yutiicuhu nnaas, nin inuu soo bixi doono Qaxtaan qabiilka la yidhahda, asalka Carabta waxaa weye Qaxtaaniyiin nimanka la yidhahdo oo maarata dhulka Yaman la yidhahdo iyo halkaas kasoo farcamay, nin qoladaa u dhashay inuu soo bixi doono, dadkana waxaa weye uu kaxayn doono, ulbu wataa, dadka uu kaxayn doono, dadkuna ay adeeci doonaan oo uu xashrin doono. Waxaa ka mid ah khuruuju rajulin yuqaalu lahu Jahjaah, nin kaloo Jahjaah la yidhaahdo baa isagana soo bixi doona akhir zamanka oo asna dadka maarata waxaa weeye xukumi doona. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nabigu sheegan weli aan la arkin takalumu subaaci waljamaadaat, geedaha iyo xayawaanka iyo inay hadli doonaan. Waxaa ka mid ah takalumu shiraaku nacli, kabaha aad qabto fargashigooda inuu kula hadli doono. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ikhbaaru fakdi rajuli biikhbaari ahlihi, bowdadiisa ninku inay la hadli doonto oo reerkiisii waxa uu ku sugan yahay u sheegi doonto. Oo culimada qaarkood hadda yidhahdeenba waa waxyaabahan teknolojiyada iyo maaragtay waxaa weeye salafoonadan iyo bowdyada lagu wato halka dhinaca ruuxuu ku wato ayay maaragtay culimada qaarkood ay ku fasireen Ilahay maqaadiirtiisa. Waxaa ka mid ah saacaddu inaysan dhacaynin ilaa islaamka waxaa weye wax islaam yaqaanaba la waayo oo islaamku yani waxa weye yaraado, oo ruuxa haddii la yidhaahdo waxaa weeyahan islaam maxaad ka taqaanaa, owda waxba kama aqaana. Salaad ma taqaanaa? Maya. Zaka ma taqaanaa? Maya. Xaj ma taqaanaa? Maya. Waxba maxaa taqaanaa? Waxaan aqaanaa laa ilaha illa Allah. Oo yaad ka maqashay? Aabayaashii baan kasoo gaaray. Intaa keliya, oo weliba intaana janno ay ku geli doonaan sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku gaari doono axaadiista marka aynu sharxayno. Hadda waxaynu soo qaadanaynaa un ru'uus alaqlaam. Waxaa ka mid ah rafcu lqur'aani min almasaaxif, qur-aanka waxaa weeyaan in yani la kor yeeli doono masaaxiftan qur-aanka oo la akhrisanayo hadda maanta adduunka yaalla iyo waxaa weye dadku xataa qur-aanka xifdisanaayeen intaba in la kor yeeli doono. Waxaa ka mid ah jeish ama ciidan inuu ku duuli doono Kacbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa weeyahan kacbadaas markay ku duulaan iyagoo meel banaan oo Maka iyo Madiine udhexaysa maraya in dhulka waxaa weye lala goyn doono. Waxaa ka mid ah xajka waxaa weye dadku inay iska dayn doonaan, xajkana dadku aadayaan inay iska dayn doonaan. Waxaa ka mid ah qabiilka la yidhahda Quraysh oo nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamanka in laga waayi doono ruux ayaga ah la waayi doono ay tirtirmayaan baa ka mid. Waxaaba ka mid ah hadmul kacba, kacbadaas muslimiintu ay u tukato in la burburin doono calaa yadi rajulin min alxabasha, nin dhulka Xabashi la yidhahda ka yimid Ethiopia inuu maarata waxa weye burburin doono, dhagax dhagax uu qaadi doono. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu sheegay akhir zamanka waxaa weye dhici doona riix ama dabayl waxaa weeye yar oo aada u macaan oo intay soo baxdo aakhiru zamanka dadka muuminiinta oo dhan nafta ka qaadaysa, inta muuminiinta oo Nabi Ciise maarata uu hogaaminayo, inta kaloo sharaar khalqigana Ilahay uu marka halkaa uu kaga tegayo. Waxaa ka mid ah Maka meesha la yidhaahdo dhismayaasheedu inay aada u dhaadheeraan, irtifaacu mabaani Maka ayaa ka mid ah waxyaabaha nabigu sheegay. Waxaa ka mid ah lacnu aakhiri lummati awaluha, aakhir ummadan aakhirkeeda inuu ummadii hore oo maaragtay saxaabadii iyo nabigiisii inay maaragtay ay lacnadi doonaan oo dad noocaas ay soo bixi doonaan. Waxaa ka mid ah alrawaaxil aljadiida, inuu gaadiid cusub oo ay culimadu ku fasireen sayaaraadka iyo diyaaradaha iyo inay soo bixi doonaan. Waxaa ka mid ah duhuuru almahdiy ayaa waxaa weeye ka mid ah mahdigu inuu maarata waxaa weeyahan uu soo bixi doono. Kuwaasi waa calaamadaha yaryarka oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta uu sheegay waxaa weeyahan laga soo qaatay. Waxaana u tilmaamaynaa In yacni waxaa weeye si guud macnaha ruuxu ugu ogaado, laakiin mid kastaba waxaan isku dayi doonaa inaan daliilka kusoo arooray aynu soo bandhigno. Macnaha hadda waxaynu sheegnay oo keliya qodob ahaanun baynu u sheegnay, laakiin maynaan sheegin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay calaamadaas ayada. Waxaynu markaa mid mid usoo qaadan doonaa haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu waxaa weye uu ogolaado. Xalaqaadka waxaa weeye soo socda mid mid baynu waxaa weye u dultaagaynaa. Maanta waxaan jeclahay inaan mid iyo laba waxa weye aan kasoo qaadano waqtiga oo dhammaaday waxaa weeye darteed. Nabiga calayhi salaatu waxaynu nidhi oo aynu ku bilownay, waxaa ka mid ah saacadda waxaa weeye calaamadaheeda yaryar, waxaa ka mid ah nabiga soo bixitaankiisaynu nidhi. Nabiga soo bixitaankiisana waxaa laga joogaa baynu nidhi 1448 sana laga joogaa baynu nidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi xadiid saxiixa isagoo arrinka ayada kaga hadlahaya, nin la yidhaahdo saxaabi la yidhahdo magaciisa Sacd, Sahl ibnu Sacd, Sahal ibnu Sacd saxaabi la yidhahdo, radia Allahu canhu arda, wuxuu yidhi, qaala waxa uu yihi: "Ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam", rasuulkaan arkay maalin maalmaha ka mid a. Qaala isaga oo yidhi biasbucihi ama biusbucayhi, labadii safarood, haakada asagoo yidhi baan arkay labadii safarood asagoo sidaa yidhi: alwustaa, fartaas dheer, walatii tali libhaam, iyo tasuulka ku xigta, labadaa farood ayuu saa rasuulku yidhi maalin maalmaha ka mid a. Markaasaa wuxuu yidhi buuri nabigu: "Bucithtu wasaaca ka haatayn", aniga iyo saacadda waxaa la ii soo saaray labadaas oo kale, sida labadaa farood ay u kala dheer yihiin intaasaan kasoo horeeya. Macnaha fartaa intay fartaa ka dheertahay so aad ooma yara, intaasaan saacadda kasoo horeeya. Waadna garan kartaan ruux kastaba caqliga hadaad ka shaqaysiiso maanta Nebi Maxamed maalinkii lasoo diray in laga joogo tiradii haddaan sheegayn 1448 sano ayaa kasoo wareegtay. Marka waad garan kartaa intaa haddaad intaa ku darto inta ka hadhay, waad garan kartaa. Markaas ayada nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kaleeta waxa uu yidhi: "Bucidtu", waa laysoo saaray, fii nasami asaaca, saacadda maaragtay waxaa weeyahan dabayshii ka horreysay anigoo amaana. Nasabada waxaa la yidhahdaa dabaysha roobka ka horeysa oo saxan saxada ah, oo maade markay dabayshaasi saa kuu marto maxaa ku xiga? Roobkii unbaa ku xiga, soo ma? Anigu marka saasaan ahay wey. Anigu saas markaan inin maro kadib waxaa imanaya weeye saacaddii ayaa maarata waxaa weye imanaya. Sidaa darteed baa Qurtubi oo kamid ah mufasiriinta waaweyn oo maarata waxaa weeyaan muslimiinta ayaa waxa uu leeyahay: "Awaluha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam." Ashraatu saaca wixii ugu horreeyey nabiga soo bixitaankiisa ayuu ahaa iyo dhalashadiisii, liannahu nabiyu aakhiri zamaan, waa nabigii ugu dambeeyey oo adduunkan Ilahay subxana wa tacaala uu soo diro. Waqad bucitha, waana lasoo diray, laysa baynahu wa bayna alqiyaamati nabiyun, asaga iyo qiyaamadana wax dambe oo nabi oo udhexeeya waxaa weeye ma jiro. Maxaa yeelay maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khatama annabiyiin. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maarata waxa weye kusoo gabagabeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha saacadda oo nabigu sheegay oo xadiidka uu ku sheegay oo aan soo tilmaanay, wafaatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga dhimashadiisa ayaa ka mid ah. Arrintaas oo ahayd musiibadii ugu weyneyd oo dadka muslimiinta guud ahaan ku dhacda, gaar ahaan saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada rasuulka markay ka hadlayaan ay leeyihiin: maalinkii Nabi Maxamed calayhi salaam uu soo galay Madiina kullu shay waa iftiimay, maalinkii uu dhintayna kullu shay waa uu maarata waxaa weye madoobaaday. Annaga oon qabrigiisii kasoo dulluqaaqin ayaa naftanadii inkirnay oon ogaanay musiibada nagu dhacday inta ay leegtahay. Maxaa yeelay waxyigii ayaa go-ay, Nebi Maxamedna adduunka wuu ka tegay, mana soo noqonayo. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidka waxaa weeye Cawf ibnu Malik uu warinhaya, waxa uu yidhi: "Ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam fii qaswati Tabuuk." Duulaankii Tabuuka la odhan jiray waa duulaankii ugu dambeeyey oo nabigu uu galay oo sanadkii sagaalaad dhacay. 30,000 oo saxaabadiisa ayuu watay. Duulaankaas ayaa waxa uu yidhi nabigaan u imid buui isagoo quba ku jira oo min adim, isagoo teendha ku jira maqaar laga sameeyey ayaan u imid buu yidhi. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: "Ucdud sittan bayna yaday saaca", lix arrimood oo saacadda ka horeeya iga tiri buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: "Mawtii", wuxuu ugu horreysiiyey geeridayda. Aniga maalinkii aan dhinto waxaad ogaataa inay saacaddii waxaa weeye soo dhowaatay, waana calaamad ku tusinaysa saacaddii inay soo dhowaatay. Mawtii, nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, geeridiisiina waxaa laga joogaa 1425 sano. Uma waxaa ku xiga buu yihi oo iyadana waxaa weeye calaamad saacadda inay soo dhowaatay ku tusinaya, fatxu Bayt ilmaqdes, in Baytulmaqdis muslimiinta gacantooda uu soo geli doono. Waxaa weeyaan ayadana wuu soo galay. Nabigu markuu dhintay sanadkii 11aad oo hijrigu dhintay, sanadkii 65 sano kadib ayaa waxaa weeyaan gacanta muslimiinta uu soo galay Cumar bin Khadaab markii muslimiinta uu madaxda ka ahaa. Uma muutaanun, waxaa kale oo ku xiga oo lambarka saddexaad ah, geeri ya'khudu fiikum, dhexdiina inay qaban doonta oo idinka saxaabada ah iyo taabiciinta dadka ah oo markaa saxaabada waxaa weeye arkay Ku dhici doonta geeridaas oo ka caasi lghanami, ariga cudurka galo oo kale kusoo caray. Ariga cudurka galo waxay leeyihiin waa cudur intuu ku dhaco oo sanka uu maaragtay diif ka sii daayo, kadibna waxaa weye ariga uu saa ku baaba'ayo si yani aan kayru caadi ah uu u dhimanayo macnaha. Cudurkaasoo kale aynagu dhacaya, kaasina wuu dhacay oo waxay leeyihiin nimanka mu'arikiinta ah, taariikhdu markay ahayd 18 hijriga macnaha, Baytulmaqdis markii la qabsaday 2 sano kadib ayaa waxaa weeye arrintaas ayada dhacday, oo waxaa loo yaqaanaa taacuuna Camwaas ayaa loo yaqaana, kaan horey soo tilmaamaynay. Waxaana ku dhimatay bay leeyihiin ugu yaraan at least 25,000 oo muslimiinta xilligaa joogaya, oo saxaabadii iyo taabiciintii ah ayaa maarata waxa weye rag waaweyn oo saxaabadii ka mid ah, Abu Cubeydi iyo Mucaadi iyo ay ku jiraan, ay maarata waxa weeye ku dhinteen. Waxaa ka afar waxaa ah uma istifaadatu lmaal, waxaa badan doona xoolaha ayaa badan doona, oo xilligaas saxaabada iyo nabigu ay joogaan xooluhu aad bay u yaraayeen, lacagtu aad bay u yaraayeen, wax waliba cidhiidhi buu ahaa. Waxaa badan doona xoolaha xataa yucdi arajulu 100 diinaar, ilaa yucda arajulu 100 diinaar, ilaa ninka laga siiyo 100 maaragtay diinaar. 100 diinaar oo xilligaa joogta lacag badan bay ahayd. Fayadilu saakhitan, fayadallu saakhitan, markaasaa wuxuu ahaanayaa mid cadhaysan macnaha, kuma qanacsano, qanaacadii baa yaraanaysa macnaha. Ruuxii mar kasta oo lacag uu helo waxa iimaankii baa kasii tegahaya macnaha. Ama waxaa la yidhi waxa weye dhankan haddii laga fiiriyo waxba ooma goynayso, saa darteed buu ruuxii maarata waxa weye oo xanaaqsananaya. Uma fitnatun baa dhacaysa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shan, laa yabqaa baytun min alcarab ilaa dakhalatu, beyt ma jirto carabi ay leedahay ilaa fitantaas ayadaa way gelaysaa. Bacd alculamaa waxay ku fasireen waxyaabahan teknolojiyada sida tviyada, internetka, yani waxaa weeyaan wasaaisha waxaa weeyaan kala duwan oo faraha badan oo la gaaray oo hadda adduunkii oo dhan meel walba gashay macnaha. Uma intaa kadib waxaa noqonaysa, waa midda lixaad oo ugu dambayse, hudna, heshiis baad geli doontaan, heshiiskaas oo ayuu dhex maraya takunu baynakum wa bayna bani lasfar, idinka iyo Ruum, nimanka Ruum la yidhahdo, Orobiyiinta iyo Amerikaanka iyo dadkaasay maarata waxaa weye ayaa Bani Asfar la yidhahda. Dadkaasi idinkaa waxaad geli doontaan heshiis. Fayaqdiruuna, markaasay ballanka inaga bixi doonaan aakhirka. Faya'tuunakum, markaasa inay iman doonaan taxta 80 gaaya, ayaga oo 80 calan wata macnaha, 80 waxaa weeye ciidan oo kala duwan, oo ciidankii la arkaba uu wato waxaa weye qiyaadadiisa iyo calankiisa gaarka u ah. Calanka ayaa waxa la yidhaha gaaya, maxaa yeelay waa meesha ciidanku uu ku hiranayo oo hadday jabaanna ay ku jabayaan, hadday guulaystaan ay taagayaan macnaha. Taxta kulli gaayatin 12,000, halkii guruuba ama halkii waxaa weeye calan oo 80-kaa ka mid ah waxaa hoos taagan 12,000 oo ciidan oo Bani Asfarkaasa macnaha, oo raba inay muslimiinta maarata waxa weye la dagaalamaan. Waa tiro aad iyo aad u badan. 80 haddaad ku dhufato dee 12,000 waa tiro maarata waxaa weye cadad haa'il ah weeyaan. Cadadkaas ayaa marka waxaa weeyaan uu nabigu ku sheegay ciidamada maaragtay ay wataan Bani Asfarka, waana qeyb ka mid ah waxaa weeyaan waxyaabaha saacadda ee calaamaadkeeda oo nabigu sheegay. Xalaqadeenna maanta intaasaynu waxaa weeye kusoo koobaynaa. Ma jeclay inaan waqtigii loogu talagalay ama intii loogu talagalay aan dhaafiyo. Ilaa liqaain aakhar, usbuuca soo socda maarata alqaadim insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.